Waxaa magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha sarifka doolarka, iyadoo weliba suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysana laga dareemayo kordhinta ama korukaca maciishada wadaniga ah ee dadku ay isticmaalaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Lagu dhex jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, islamarkaasna ay maanta tahay maalintii saddexaad, ayaa waxaanu booqasho ku tagnay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa si aanu indhaindhayn ugu soo samayno waxyaalaha iska bedelay maciishada kala gedisan ee la isticmaalo bisha Ramadaan. Ugu horreyn waxaanu kormeerkaygan ku tagnay suuqa loo yaqaano Xero Hadhuudha oo lagu iibiyo maciishadaha kala gedisan ee waddaniga ah, islamarkaasina ka soo go'a beeraha, halkaasi oo lagu iibinayo cuntooyinka kala duwan ee ka soo go'a beeraha dalka sida hadhuurka, arabikida iyo sidoo kale sarreenka, kaasi oo inta badan ay dadku u isticmaalaan suxuurta. Waxaanuna ka waraysanay dadka halkaasi ku iibinayay raashinkaasi bal inuu ku yimi sixirkoodii wax isbeddela oo uu saameyn ku yeeshay bishan Ramadaan oo bato isticmaalkoodii iyo in kale.
Magacaygu waa Foosiye Axmed Ismaaciil. Waxaanu ka ganacsanaa hadhuudhka dalka ka soo baxa sida galleyda, qamadida, sarreenka. Markaa imika wax waliba saray u dalaacmeen intii Rabadaanta.
Maxaa qiimihiisa, maxaa isbedelo weyn oo ku yimi qiimaha? Marka hore maxaa la kala siisan jiray, muxuuse iminka iib marayaa?
Galaanka hadhuudhka waxaanu siin jirnay 2000, maantana wuxuu marayaa 3000. Galaanka galleyda waxaanu siin jirnay 2500, maantana 4500 buu maraya. Galaanka sarreenka waxaanu siin jirnay 3000, maantana 8000 buu maraya. Marka wax walba sarukac baa ku yimi.
Marka ma waxaa loo isticmaalaa cuntooyinkan suxuurta oo kale iyo loo isticmaalaa miyaa?
Waxa weeyaan horta sideedaba raashinka waddanka ka soo go'a waa dawo oo waa fresh. Marka hore dee alxamdulilah wuu iska jabnaa, iminkana waxa weye dee dadkoo dhan waxay wada cunayaan raashinka dalka, waa qaali, u qaaliyoobay.
Xerhawdh baa la yidhahaa. Waxa weeyaan garowgan iyo galleyda iyo qamaadida ayaanu meesha ku iibinaa, bahasha la yidhaaho maalinkan maanta heerta. Kolkaa qiimadeedu marka hore may badnayn, marka hore way wanaagsaneed, iminkana wax yar oo qaliila ayaa ku kordhay. Muceeshadahan kale ee dibadaha laga keenayo laleeyahay soontaa la cunaa, cidee ma cunto, waa tan agteeda taalla, magaranaysa, waa tanoo agteeda taalla, qiimadeeduna waa cirka weeye. Caynkaa ayaanu anagu ku shaqaynaa weeye. Ya kolka aad iyo aad bay inoogu fiicanta maceeshadu imika halka iyaga ceeshada dalkeena ka baxday ee gacanteena iyo muruqeena aan kula soo baxnay, aad bay u fiicanta wallaahi.
Geesta kale waxaanu soo indhaindhaynay suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa oo uu hoos u dhac weynu ku yimi doolarka ama lacagta qalaad ee doolarka. Qaar ka mid ah sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaalaha loo aanaynayo inuu hoos dhacan ballaaran ku yimaado sarifka lacagta doolarka qalaad.
Hoos u dhaca degdega ee ku yimid sarifka wiigan gudihiisa laba arrimood baa u sababa ayaan anigu odhan karaa haddaan ahay sariflaha magaalada Hargeysa, weli gaar ahaan qaybtan sariflaha weyn. Kow, qaybta koowaad waxa weeyaan adhiga iminka aad baa loo iibsadaa, oo dee neefka adhiga ahaa waxaanu odhan karnaa wuxuu marayaa $100 adhigiisa waaweyn qaybta koowaad ilaa $70. Marka qiimaha adhigu kor buu u kacay. Ganacsato waaweyn oo laba qayboodina way iibsataa, oo xagga Jaabiri marka la eego wuu qayb ka mida way iibsataa. Ganacsato yararoo kale oo Dubay ilaa Sacuudiga ilaa Yamanta geysaana way jirtaa, iyaga laftigooda waa sabab weeyaan. Sababta labaad een odhan karo way ugu xoog badan tahay waxaa weeye waxaa lagu jiraa xilligii arafada, waxaa soo dhacda lacag aad u badan oo dollar ah. Lacagtaa dollarkii markay suuqa soo gasho saameyn weyn bay ku yeelataa sarifka, sidaa la ajligeed sarifka hoos buu dhacaa. Labada arrimood baan kusoo koobay anigu hoos u dhaca sarifka.
Waaye markii hore waxaad sheegtay inuu hoos dhac uu meesha ugu hooseysay gaadhay, iminkana uu soo yar noqday. Iminka imisuu marayaa, markii ugu horreysay xag u gaadhay?
Halka ugu hooseysu gaadhay waxay ahayd 640, 642, 3 meelahaasu gaadhay. Imikana kor buu soo noqday oo wuxuu marayaa 650 ilaa 655.
Maxamed Faarax Oomaade, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.